Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo shir gudoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Gire, mudanayaasha aqalkani waxay ku ansixiyeen odoros miisaaniyadeedkii 2024 ee Somaliland. Sidoo kale waxay diideen dalab madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dalbanayey in xilka laga qaado xubintii komishanka doorashooyinka Somaliland ku matelaysay xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo muddooyinka u dambeeyey khilaaf kala dhexeeyey komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana aan fadhiyada komishanka doorashooyinka Somaliland kasoo qaybgelin.
40 mudanaa fadhiya, 41 mudanaa oggolaaday, 7 mudanina way diiday, guddoomiyana muu codayn. Sidaasay miisaanadii kuwa dhaqan gashay. Kuwaas mudanayaal, si waafaqsan madaxweynaha qaranka wuxuu noo soo gudbiyey komishaneer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo golahan waajib u leeyahay waajibkiisa qaran ka guto. Soo jeedinta madaxweynaha waa mudanahaasi in soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha gacanta ha taageen. Mudanayaasha ogol Cabdicasiis in shaqada dib loogu celiyo, diidan xilka qaadista gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan in xilka laga qaado ama ansixinta madaxweynaha ka soo horjeeda gacanta ha taageen. 39 mudane ayaa diiday soo jeedintii madaxweynaha in Cabdicasiis xilka laga qaado. 9 mudanena soo jeedinta madaxweynaha ku raacday, guddoomiyihina muu codayn. Sidaas ayaa soo jeedintii ansixinta xubinta goluhu ku diiday. Goluhuna fasax buu galay laga bilaabo maanta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.